Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waa xaqiiqdii ugu adkeyd eed abid maqasho, dhalinyaro. Xaqiiqdan maxaan idinkugu sheegayaa? Ma khusayso aabbe iyo hooyo waayeel ah oo waddan iyo xalaala mooyaane, ma khusayso nin 40 sano gaaray ka weyn. Waxa ka yar ee dhallinyarada khusaysaa. Dhallinyaroy, maanta ifka Soomaaliyoo dhan 50 milyan ka soo qaat, meel ay joogaan, brofesorkaada, aqoon-yahankaada, isku wada dar. 4ta sano ee soo socota Xasan kadib waxa aa noqonayso qof ku sheegi karayo oo wiilkan mucjisada aan ahayn ma jiro. 100 percentagena way dhacaysaa. Cilmi qayb Allah u sugnaatay, maaha cilmi qayb, laakiin waxaan annagana nagu talagalay iyo waxaan annaga nahay ayaan baa raba ku fasira bis. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wiilka dhalinyaro, teenna waa usoo laaban doonaa. Dunidu 96% 2030ka intaan la gaarin dagaalka saddexaad ee adduunka waa dhacaya. Ilaahay inuu badbaadiyo oo Allah subxana wa tacaala qaruumaa soo socda hadda. 31 Atlas wax la yidhahdo idin garanayo idin sheegay, iyagoo sheeginaan sheegay inay November wax mucjisa la arki doono oo kooxo soo duulay la arki doono adduunku nool. Waayo cadaaladdiiba adduunka ka tagtay. Dhiiggii Falastiin ee daadanayay ee baaba'ayay ee baaba'ayay lagu kibirsanaa, Ilaahay wakhtigii uu tallaabo ka qaadi lahaabaa imaanayso intay sannadan dhammaanin. Marka dunidii horta waa saas, waa lagu kala baxayaa. Adiga soo silcay 40 sano, soo rafaaday, soo baaba'ay, 40 sano iska dha, 35 sano iyo ahayd, 5 sano iskaga dar, waa tii afartankii tiiha ku dhacay, qoladii tiiha ku dhacay camal baa tahay. Okay, maxaa marka maanta kuuse haddana waxaad rabtaa? War ummad dunida lama arkin, caalamka lama arkin ummad iyada islugoynayso oo xaasinimadii intay ka badatay, cadownimadii intay ka badatay, uqdadii ka badatay, jaahilnimadii ka badatay, wixii wanaagsanaa oo dhan ku noqotay sida xaarwalwaalka baalka la yidhaahdo. Haddaa barfuun ku fuurso waa dhimanayaa. Saxaaradaasu wareejistaa, saxaaro bis inay ku jiraan raba, bis wasakh ah. Halkaa idhig tii dunida maanta kuma geli karo. Waxaa noocaasa ayaa maanta shaksi waxaa taagan tahay soo fashilmay, dad soo fashilmay. Soomaaliya soo maalinkii dowladda la dhisay 2000 ilaa ka maanta aan kula taagan tahay 15kaas sano iyo 16kaas sano waxaa rabta ugu yar haddaa rabto. Su-aashaan ku weydiinaya, 25taas sana wadaa yaa khaldamin iyo 26kaas sano, Ilaahay baan kugu dhaarshay qofka Soomaaliga xalaalka ahow, banka dowladdaad ku jirtaa. Adduunka dowladdaada dowlad uma ictiraafsana. Waxaan kugu soo qaadayaa dowladdaada waxa la yidhaahdo aan ku raba inaan kuu tuso bahalka la yidhahda. Ma taqaannaa nin intuu dukaankii ka kacay magacii kugu wareejiyey? Waa dukaankii hebel un la dhahay somaarka oo nin kale ku jiro oo gadanayo oo sidaa ku caanamaalayo. Sharciyadda calanka bisa ayaan dowlad ka nahay mooyaane, wax dowlad la yidhaahdo nooma ictiraafsana, adduunka nooma ictiraafsana. Trump u dambeeyaad maqlis inuu lahaa madaxweynena male, dowladna male. Caalamka dhan saas. Marka lagu soo dhaweynaya qaab maamuuseedka madaxweynahaada fiiri, caruuraa loo soo diraa, caruuraa loo soo diraa. Daameynis ma xasaanid dowladnimadeed xitaa ma wato madaxweynahaada. Xasaaniddu adduunka looma ictiraafsana. Dad walwaalan oo meel iskaga hayaana. Okay, halkaasaa ku laab. Wixii nooca ahaa baad rabtaa inaad ku daasho marka. Okay, 2026da maxaa dhacaya? Wixii ka bilowda qofaan wiilkaa mucjisada ahayn kuu sheegi kara ma jiraan. Maigu soo laaban maya. Horaan kugu sii sheegi jiray, horaan kugu sii sheegi jiray, iguma soo laabanaysid, waayo nin jiran oo uqdadaysan baa tahay. Waxaa lagaa dhadhacsiinayaa, firi, hogaamiyuhu waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha baalka la yidhaahdo hadduu dhul cidla ah ka soo baxo, dhul cidla ah ya gurigiisaa laga gartaa, reerkiisaa laga gartaa, noloshiisaa laga gartaa, isbeddelkiisaa laga gartaa. Iska daa intuusan ummad hogaamininin. Waxaanu haynaa annaga oon goobjoog ka nahay nin madaxweyne soo maray oo la soo ogaado soo fashilmayaan sii daba soconnaa. Ku hadda joogo oo fashilmay ayaa raba inuu madaxweyne haddana noo sii noqdo. Wasiir soo fashilmay baan rabnaa inuu noo soo noqdo. Wasiirooyin aan soo aragno tuugo ah baan rabaa inaan kuu sii noqdo. Firi, wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaran, maanta DKM annaga ah haddiinana siiyo Dhul yaroo bannaanoo waxba ka jirin. Marka adi maanta madaxweyne iyo dowlad nin kalenta aad u shaqaynayso haddiinana siiyo 2 sano gudaheed, waxaan kuu ballan qaadanaa Soomaali dhan halkaas kugu timaado, sababtoo ah fisika artidii male nin maamul goboleed oo dadkiisii gaajaysan oo waxay cunaan la aan raba inuu madaxweyne kuu noqdo haddana oo bir isoo sharaxo. Waayo, marka hoggaanka iyo eliitka ay kaa qabsadaan dad xun, taageerayaalla u noqdana dad xun, maxaa laga dhaxlaa? Ma garan. Dagaalkii labaad iyo dagaalkii saddexaad iyo muxuu u dhacay? Muxuuse hadda dagaalka saddexaad intaa muddadaas 80 sana laga soo moogaya 80 sano u dhici waaye? 80 sano dalka adduunka waxaa soo maamulaya dad yow, ma aragtay, dad kale ha caburiyaan hadday rabaane, aan xagjir ahayn. Laakiin dagaalka labaad ee adduunka wuxuu dhacay, dagaalkooda wuxuu dhacay, dadka hoggaanka waxaa qabta xagjiriinta, dadka xun baa qabto taageerayaalo. Hadda dagaal saddexaad inuu dhacayna waxaad ku garanaysaa, u fiirso dowladda ugu weyneed maanta yaa dad xagjiriina haysto oo cusriina. Yurubna waa ku dhacaysaa. That's means waddadii waxaan taagannahay dagaalka saddexaad. Ilaahay marka ummadda uu ku kala yareynayay wixii dembiilaha iyo wixii qurankaa lagu xaaqay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso annaga marka waan ka sii horraynaa. War ninka Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, ninka Soomaaliga oo su'aal baan ku weydiinay. War ninka Farmaajo taageersan, ninka Xasan taageersan, ninka taageersan Sheekh Shariif, ninka taageersan wasiiradan Cali, ra-iisul wasaaraha soo maray Cali Kharmade, ninka dadkan soo wada fashilmay muraayadda noo taalo oo raba 4 sano haddana in loogu daro, ma caafimaad qabaa ninkaas? Mase waa nin cuqdadlow ah, dulli ah, qabyaalo dishay, cuqdudaysan oo dal aan rabin waayo, dalkiibuu shaksi ka doontay. Marka qofkaas, that's it. Muxuu soo kordhinaa ninkan? Guddoomiyaha degmo ninkii soo maray Soomaaliya maanta madaxweyne ma uma qalmo inuu noqdo, sababtoo ah degmadaas wax ka bedeli lahaa. Iska daa maamul goboleedna soo maray. Laakiin adiga waxaa kugu qufulan jaahilnimadii berigii hore naantigii laga gudbay 2009. Ree hebela halka haysto, annagoo ree hebela tirin jirray, annagoo ree hebel basaan ahaan jirray, taasaa adiga weli kugu qufulan. Laakiin ma dhacayso, mana soo laabanayso taa niyadaada gal. Dadkan firi, midda kale dad isdiidan maada. War biraha maarta, biraha baalka la yidhahdo, bir aanan lahayn maa la gelin karaa? Dad aan is ogoleyn bartaan dowlad inaad u dhisto. Waxaan ku weydiinaya marka su'aasha adiga ku weydiinaya raba inaan ku bardhiso waxaa waaye: Xasan dowladnimadiisii dad baa diidanaa oo aan rabin, maamul goboleedeed baa diidanaa oo aan rabin. 4 sanaa kaaga dhammaatay. Adduunka muxuu ku qabtay Traoré, Ibrahim Traoré muxuu ku qabtay 4 sano oo weli gaarin 2 sano? Muxuu ku qabtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tulnuxaan oo ku dhaaranaya, ninka hogaamiyaha liderka hadduu Soomaaliya maanta yimaado, 6 bilood buu dalka Soomaaliya wax walba ku dhammaynayaa, amni, wax walba, wada heshiis, confusion waa soo dhammaanaya. Okay, halkaa ii dhig. Marka waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, 4 sana hadda Xasan kaa dhameeyey. Tusaale, Xasan Cali Khayra 4 sano qabtay oo kale, Sheekh Shariifaa qabtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qabtay, waxaa qabtay ninka la yidhahdo Farmaajo qabtay. What the important aan ku weydiinayo, 4 sano kale kaa qabtay, sababtoo ah kuwan Xasan diidan, Xasan iyo kooxdoodana ma ogolaanaysaa beritolo kuwa kala imaanayo? Ma imaanayaan, ma la ogolaanayo, ma la diid saa adiga u diidanada loo diidaya. Wadadaan is ogoleen, dadaan is ogoleen, ninkii dowlad u dhisana waa khasaar. Dadaan is ogoleen yaa xukumo? Marka ma taqaannaa cadowgooda xukumo, cadowgooga duleeyo. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaad iska qabana maanta ninka dhallinyarow, adeerka, qabiilkaaga cadow aan ahayn melid. Qofka dhalinyaro maanta nolosha waxaa kuu diiday waa adeerkaa iyo qabiilkaada waay. Haddaa kuwa iska qabanayna, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuxi, Axmaar iyo Kiyaan baa kuu talinayo. Adiga waa isdiiday, laakiin ninka isdiiday oo aan is ogolaanin waxaa u talin doono nin awoo yacnaa cadowgooda oo is ogolaysiiyaa u talin doono. Ogow, xitaa kuma soo cimro qaadanayo, ma dhahayo war yaa daris kulaa Britoli Axmaaro, yaa daris kulaa Kenya. War Kenya dadkeeda bal soo fiiri, dadka North Eastern la yidhaha say u nool yihiin. Shantii sano u dambaysaa xoogoo magacyaal iyo meelo la siiyey, say ku nool yihiin or soo fiiri, gooladooda soo fiiri, waddooyinkooda soo fiiri sida ay ku nool yihiin. Kenyatta kaletay waddooyinka ay leeyihiin, biyaha soo u maraa fiiri. Kuwan Soomaali State way ka sii daran yihiinba, fiiri say ku nool yihiin. Maxaa ku arkeen? Maxaa haysta kuwaa? Ma garani. Waa is ogolaan kari waayeen.
Hadday hadda Soomaaliya state is ogolaato oo hal noqoto, Axmaar ma haysan karaa? May. Laakiin waa is ogolaan kari waayo. North Eastern ma haysan kartaa? May. Waa is ogolaan kari waayo. Waayo mid u shaqaynaya la helayo, mid raallisaa ku ahaya la helayo. Maxaa dhacay? Qabiilkaa tusay anoo ree hebel. Qabiilka dhan wuxuu ku tusayaa bes aqli kale qabiilka ma uu qabo. Wuxuu ku tusayaa bes kursiga aa ku fadhido iyo afarta bro lagu leeyahay waa ree hebel. Yuu ku tusayaa aqligaadii o dhan intaasa noloshaadii o dhan aa u gubtay, noloshaadii o dhan u gubtay, u halaag. Adiga maxaa kaa soo garaya shaksi ah? Hadda yaa noogu nabadgeliyeysa Puntland iyo Somaliland? Ma kula tahay hadday Muqdisho burburto inaan joogayaan? Do you believe? Waa jirinta haddaa jirinta ma lagu ogolaanayo. Waa ina Etoobiya raacda mase Kenya aad raacdaa. Somali state iyo waxaad kala noqonaysaa kuwa xagga jiro Kenyaatigan xaggaasay raacayaan. Soomaaliya waa gebagabo, waa failed state 2026-da. Waxaan kuu sharaxayaa, Xasanaa ku soo laabtay. Qofka ugu horreeya ku dhawaaqanaya waa Puntland iyo Jubbaland ee madax banaani baan qaadanay, waa ku daayeen. Farmaajaa ku soo laabtay. Qofku waa inuu xaqiiqda iska dhaadhiciyo. Koonfur ma ogolaanaysa, Xamar ma ogolaanaysa. Waxay leedahay, saaxiibow, meesha harta geyso, geda geysa hadda dowladnimadana dhaafi. Waxaa soo laabtay Sheekh Shariif iyo waxaa soo galay kooxo kala soo galay, kooxo kala haddana waqti la cunayso la dhamaan. Marka one year kaftir adduunka, marka tallaabada lagaa qaadayo, programka lagu sameeyo, waxoo dhan waa isku xiran yihiin. 2020-ka in 27-da Etoobiya lagu xarayaa la rabaa ee Kenya lagu xarayo, adiga gacantaadana ku xaroobi. Markii Puntland dhahdo waa goosta, xaggee aadi? Kubaa 30 sano ka horreeyo fadhiyo, maa la aadi kari waaye? Waa kilaamista inay noqoto, kilaamista oo kale inay noqoto. Wax kale uma socotaan. Jubbaland waa inay noqotaa North Eastern, nothing else. Waxaad taba taagan tahay dad nooca adoo barwaaqo haysto, hanti haysto, dhaqaalo haysto, adigoo maanta millionaire noqon karo, adoo axmaarka gabdhahoodii ku tiraan. Maxaad u baahan tahay keliya dhalinyaro? Waxaad u baahan tahay inaa is afgarto, dhahdo wareedha aniga maxaa iska haysanaa? May war waxaan halkaana dhigay waa cadaalad darro, sababtoo ninka Soomaaliga ah aabbaha iyo hooyadaaba qabyaalid baa qurun qashin baa lagu soo koriyey, dulmi baa lagu soo koriyey. Waxaa rabtaa inaad dadka dulmiso, waxaa rabtaa dulmigaada in raalli naga noqdo oo asaad ku xukunto oo aad dowlad ku ahaato oo ree hebel lagu yidhaahdo ayaa doonaysaa. Taana Soomaaliya kama shaqayn doonto. Taa inta aad ka shaqaynayso daba taagan tahayna adiga unbaa isbaabi'iyey, nolol kale mamaada baabi'in. Maxaad aqliyeysan doontaa kuwan marka halaagi ku geliyey ee maanta waxaa qashinka ah taageersan ee kugu ol olaynayo ee dulliga ah? Way kaa wada tegayaan. Xaqiiqdaad wajihi doontaa. Marka kan Soomaali joogow, xaqiiqdaad wajihi. War qofka Soomaaliga joogow, ama Burco joog, ama Garowe joog, ama Muqdisho joog, ama Hargeysa joog, ee nolol u baahano inuu waxa ka badbaado u baahano aan sheegayo, wallaahi bilaahi tallahi, maanta hal xabaa ku aa u baahan tahay. Maxaa u baahan tahay? Inaad tirahdo wareedha cadaalad u baahan, cadaaladda ku noolaan karaya war kitaabka Qur-aanka ah wiilashaa dhayka ima wato. Haddana taageerin wiilashan madnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la baxay ee qadiyadda wato, waa inaad taageera, sababtoo ah waa isu imaanaysaan markaasaad dhihi kartaan cadaalad noo sameeya, waxaan isku afgarano cadaaladda, cadaaladda ku wada noolaan karaa. Qof hal ninaa madaxweyne noqonayo, ninkaana qabiil buu ka imaan karaa. Hadda maxay isku haystaan? Fiiri, maxay isku haystaan kuwa NATO? Xasanaa imaanayo, lagama kicin karayo, balaayuu rabaa inuu mar kale kusoo laabto, kii kale kale saas u ah. Maxaa kale? Cadaalad ma jirto. Haddii cadaalad iyo sharci dhigan lahaayeen, waxaan iskuma imaadaan, waxaan iskuma imaadeen. Marka adigu waxaad u baahan tahay war cadaalad qabkeen kaga shaqeeya. War wiilkaa mucjisada ee odayga ii wada dhalinyaradiisa aan raaco dhaykaam ama dhalinyaradan kaleenta aan raaco, waa isu imaanaysaan. Waxaa leedahay war cadaalad baa noogu filan, kitaabka Qur-aanka aan qaadano, Soomaali baa nahay, cadaalad nama samayn kartaa. That's enough. Intaa bisaa kaaga filan. Dad wanaagsan oo qiimo badan oo weligood sharaf leh oo dalkan waxba ka gelin, degmo soo qaban. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 26-dii sano Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaranaya, nin guddoomiye degmo Soomaaliya ka soo qabtay dalka Soomaaliya, hadduu leader ahaan lahaa dalka Soomaaliya waa badbaadin karaya. Laakiin ma loogu talagelin. Intii xumeed baa Ilaahay nagu aafeeyey. Waa imtixaan. Habaar ka daran hoggaanka xun Allaha kugu sallido, wax ka daran adduunka ma jiraan. Waa qoom rogmado waay.
Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dharanayay inuusan Soomaaliya badbaadin karin nin maalin hal degmo soo xukumay oo iska daa maamul goboleed, iska daa wasiir, iska daa madaxweyne, iska daa baarlamaan, iska daa hal maalin Soomaaliya soo xukumay 26dii. Dalkan waxaa badbaadin karayo dadka sharafta badan ee qiimaha badan ee aragtida leh ee visionka leh ee dhammaanba Soomaaliya wasakdeeda maysan gelin, mana u dhowaa. Laakiin see dadka lagu keeni karaya? Waxaa lagu keeni karaya in adiga isa saxdo, aniga aan isa saxo oo dhaho kuwan soo ma ahaa, maba rababa. Waxaa u baahanahay nin caadi. Owal rajadaan lahayn maxay ahaan jirtay? Fiiri, markuu sii xumaado oo qoomka sii xumaado oo awal annagoo xumayn ayaan haddana waxaan isku raacsanayn war nin lasoo tijaabiyey yaanan dib dambe loo dooran, sababtoo ajaansi waxay lahaa nin cusub, rag cusub baa issoo sharxi jiray, rag cusub ayaa issoo sharxi jiray. Ya Ilaahan kugu dhaarsa, fiiri, hadda isma soo sharaxayaan rag cusub, sababtoo ah dadkiibaa waxay la ogaaday inay xumaan heer ka tageen ah inuu nin soo fashilmay la wato xaaraanay ka tahay. Marka ninkii fiicnaa sayidku jaansi awal jaansigaasaan sugi jiray. Marka xumaantiiba inta naga baatada waxaan taaganahay ree hebel ku xumee, nin fashilmay oo xaar dhex fadhiyo ayaan leenaha waa kana kanaan rabnaa annagana. Waayo adaa jiran. Qof kasta oo dhalinyaro isa sifee maanta jaansigaad haysato waka. Haddaad diido, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuxi, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunkoo dhanna meesha usoo dowladaha waaweynka usoo wada tartamayaanna waa baddaa cas iyo baddaa Hindiya iyo Soomaaliya istaraatiijigeeda. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa, adig garoon lagu dagaalamo baad noqonaysaa. Ninkii daawan jiray filmaanta Filibiin wuxuu ku dhacay, Vietnamiin wuxuu ku dhacay, waa daawan jirtay markii lagu haysto gabdhahda. Hadda maxaa gabdha badanaa carruur ku dhalay, muxuu ahaa Amazon ya oo abti aan u nahay, gabdho badan baa la bi'iyey, dharaagaasaa loo soo geliyaa dalka, waa baaba'ay. Adi afartaad waxaasoo dhan arki maysa, kiristaan baa lagaa dhigay, waxaasoo dhan arki maysa, sababtoo ah afartaasaa kuu muuqata dulliga ah ee dal iyo dad iyo diin bana baabi'iyey, nasraftana iyo ciziga naga baabi'iyey. Waryaaya, markay dadka tasaa noqdaan waxaa kaa awood batay kii xumaa oo ku noqday madax. Waxaa sii taageeraya dulligii baa taageerayo, cusurigii baa taageerayo, kii jirnaa baa taageerayo. Maxaa marka adiga ma kula tahay? Ma isweydiisay? War anigu dhallinyaraan ahay Soomaali, dadka Soomaali joogaan la hadlaya ana maanta. Dhalinyarada Soomaali joogtoy, wiilasha Xamar ka soo baxay raaca. Haddaadan raacin, kaale DKM, dhalinta kacdoonka midnimo imow. Annaga kitaabka Ilaahay baan wadanaa, 6 bilood ma dhana, waxaan magaca Ilaah baan kugu dharanayaa. Laakiin wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, waa idiin sheegayaa oo ninkii igu soo cimri qaadano igu soo cimri qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Xasan soo baxo oo doorashadan uu ku shubtana, dowlad kalenta inay ka dhalan doonto Garowe oo ama Kismaayo, koox kala laba dowladood, failed stateki sidaasaana nagu talagalay. Gacantaadii baad xilkii iskaga wareysay, gacantaadaa isku qashay. Haddii uu Xasan Farmaajo bedelana, waxaa taallo warna dhaaf meesha rabto madaxweyne ka dhige, kuma rabne. Dadkii qabiil baa galay. Owal waxaa dadka isku waday koonfur, koonfur baa dadka isku haysay. Qabiil baa baray, qabiilka waxaa barayna Xasan iyo waxaa baray Farmaajo baray Soomaaliya. Labadii maamul iskugu dambeysay ayaa dadka qabiilka bartay. Koonfur owal waa lagu ladnaa, nin u yimaadaba waxay u ahaayeen adeerkood, laakiin maanta kaama aqbalayaan, kaama aqbalayaan. Marka dadkan see loo soo ogolaysiin karaa, waxna aan ku dhex bixi karaa? Waa in qadiyad la helaa. Qadiyadaana waxaa weeye DKM, dhalinta midnimada, dhalinta kacdoonka midnimo DKM annaga ah, ama inaad raacdo MDS, dhalinyarada kacdo ah, midnimada dhalinyarada Soomaaliya. Haddaad midowdo, qadiyaddii baad heshay. Qaran uma baanid yacnaa toos. Waxaa waaye qoombalas, qadiyad gobol qaran, qaacidadaasoo buuxisay. Waxaan lagu rafaaday ee 26 sano gameka lagu ciyaaray ee barankiga ah, 6 bilood kusoo afjarmaya. Magaca Ilaah baan ku dhaartay. Marka Soomaaliya kala baxa, intaa xun meeshaasay ku wadaa. Maanta qofkii nadiifa oo caafimaad qabo ka tasho. Nin siyaasi ahaan jiray oo degmo soo xukumay iska daa madaxweyne, xildhibaan, nin wato dowladda u wata haddaa arto iyo isagaba qor iyo qurunkiisa isla tuur. Maanta qadiyad baan u baahannahay, seen ku wada noolaa u baahan. Haddaad diiddo, kuwaas waxay kuu wadaan ultimo ku geynayaan, kagana dhex tegayaan inay cadow ku gumaystaan oo gun kaa dhigaan ood gumowdo. Markaasaa gadaal dambe kasoo baraarugi doontaa.
Markaasaa gadaalta ka soo baraarto xilli aan waxba laga qaban karayna, waxay noqon kartaa sidii Falastiin inay kugu qaato 70 sano, 80 sano, baaba'da. Jiilkaada waaba la bedelayba, hadda waa lagu soo bedelay, inta yarna waa la bedelayaaba. Dad Soomaaliyeed baa la dhihi halkaa deganaan jiray unbaa lagu dhahaya, la dhihi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo on ku dhaho, war ilma adeerayaalo Soomaaliya, fiiri, hadda maanta hal maamul goboleed oo leader uu jiri lahaa, Soomaaliya waa badbaadi lahaa, sababtoo ah ummadda waxa isu keeno, waxa walaaleeyo, waxa ma aragtay micnaha u yeelo waa cadaalad iyo sharci. Soomaali cadaalad iyo sharci ma ogolo. Dulmi baa guriga abiyuhu lagu soo, wuxuu rabaa inuu qabiilkiisa adeerkii meesha u xukumo, dadka u gumaysto oo dhan reebela meeshaan xukumo oo 20 sano iska fadhiyo ku fikiraya. Isagana hadda dhibaato ku dhacda, ninka ugu adkaysa badan dambe ah waa ninka ugu oohina calaacala badan oo dhihi Soomaalinimo ma rabo, xagga iga bixiya, saa ma doonayo, muxuu aniga dastuurka hala raaco, federaal u baahan ayuu ku leeyahay. Markuu arko inay ku jiiftana ogow, markay ku jirto arko saasuu ku dhahaya. Markii kalentana uu rabo inuu dadka gumaystu rabaa oo walaalkii meesha ku gumaysto oo ku haystu rabaa inaa saaxiibkii, war meeshana aan wada noolaano, dhulkaa barwaaqada idinka badan. Maanta mid soo ma jirto, soo ma ogid dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco dadka keliya noolaan karna Soomaaliya, sababta caani gebisa cabaysaa, ilaan wax ugu horreya la waanaya waa raashin, ma gartay? Marka waana beeran, masagana waa beeran, ab iyo awowba adduunkana waxaanu noo xukumaya waa caanaha geela weeye. Xoolahanigiina waa la dhamaynaya, wata ay daldashaan maalin walbaba, dhadigiyaa la qaado oo waxaa qaado Imaaraadka daldasho, ma garatay, oo loo daldalaa. Ilaahan kugu dhaarshay oo kama nooc adduunka in la qaado ka war oo ugu talagelaya isagana inuu ku badbaado. Marka Soomaaliya dhalinyaroy, u istaaga Soomaalinimada, cadaaladda u istaaga, sinaanta u istaaga, taasaa nagu filan, cadaalad baa nagu filan, sharci baa nagu filan. Waxaana ka heli kartaa waa qadiyad, qadiyadda cidda ka taageer, yacnaha qadiyad taageer, qadiyad sideeda bannaanba cadaaladay dabada ku wadataa. Labada qadiyadada maanta Soomaaliya ka taagana waa DKM iyo MDS, labada mid raac. Waxay intaa ka sokeeyo habar waxaa la yidhi kars xun iidan ku kaala. Wallaahi maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa baa Soomaaliya ugu dambaynaysa. Waa 2020. Intaa haddaa weydo wiilkii mucjisada ma ah. Maantaad badbaadin kartaa dalka, badbaadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allaa weyn, cilmi qaybna Ilaah bay u sugnaatay, laakiin waxaan ku dhex jirno dad waxaanu nahay tiintiin inta inuu beedho oo timir ugu soo go'da raadinayaana. Marka laakiin aad geedka timirta aad yaa timir fili kartaa? Annagaa xun, annagaa ugdaysan, annagaa dulla. Nin walba gurigaada iyo carruurtaada bay kusoo noqonaysaa un. Wax cid kaloo wax yeeshaysan jirin. Laakiin waxaan qotisoonaa adoo indhaha biriq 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 ka siiyey oo Axmaar ku haysto, Kenyaanna ku haysto, ninkii noola iga dambeeyo oo khayraadkaada la dhacaya sidaad Soomaali State oo kale aad hadli karin oo booydaha lagu daldalanayo ayaad arki doontaa. Wasalaamu calaykum.